Campuskan quruxda badan ee aanu sameynay sanadkan wuxuu ka turjumayaa horumarka jaamacaddu ay sameynayso, koritaanka jaamacaddu ay sameynayso. Campuskaa kale waxaan sameynay 2017-kii, 4 sano kadibna campuska cusub ee kale caafimaad gaarka u ah baan sameynay. Marka runtii waad ka mahad celinaa booqasho maantana soo booqateen.
Maanta inay nagala soo qayb galeen furidda campuska cusub loo sameeyey ardada caafimaadka ee Jaamacadda Boosaaso Garowe. Runtii baahi bay ahayd loo qabay in kuliyadda la ballaariyo, ay ardadu helaaniin meel ay si wanaagsan wax ugu baran karaan, skillskii loo baahnaana ku heli karaanin. Waa meel campus magaalada dhexdeeda ah oo aan magaalada ka fogeyn, ku filan ardada, ma garanaysa maxaa wax walbo ay u baahan yihiin ay ka helayaanin. Campuskii kalena waa meeshiisa uu ku shaqeynaya, kuliyadihii kale oo jaamacadda baa ku dhiganaya. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa in aad ardadina soo booqatay, nina dhiiragelisay horumarkaas jaamacaddu ay sameynayso. Runtii farxad weyn bay noo tahay, waana idinka mahad celinaynaa.
Jaamacaddan Boosaaso Universityna runtii waa jaamacad wasaaradda waxbarashada lafdhabar u ah, jaamacadaha Puntland, jaamacadaha kaalinta koowaad kaga jirta, arday fara badan sanad walba qaadata. Laba xarumood bay leeyihiin, midna waxay ku taallaa magaalada Boosaaso, midna waxay ku taallaa magaalada Tangarowe. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dadkan aada halkan wax ku baraysaan ee boqolaalka ah, haddaanay kumanyaalba ahayn, inay yihiin mustaqbalkii ummadda tan, inay yihiin dadkan iyo dalka kan dadkii aynu usoo saaraynay. Jiilashaas waxaan ku xisaabtamaynaa insha Allah inay noqdaan jiilalkii dadka dalka kan hoggaankiisa iyo horumarkiisaba qaban lahaa. Waxbarasho tayale, waxbarasho caalamka la jaan qaada, halka aynu hadda joogno uu caalamku joogo. Marka guddoomiye, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad waxbarashada noogu taageeraysid. Waxaan kaaga mahad celinaynaa xataa inaad nagala qayb qaadato, wasaaradda waxbarashada aad kala qayb qaadateen baarlamaanka, adigoo metelaya ardaygii kaalinta koowaad galay sanadka kan, waxtarkii qiimaha lahaa ee guddoomiyuhu uu u ahaa hormuudka uu ardaygaas ay siiyeen maaragtay taakulo wax ku oola runtii.
Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanay inaan maanta idinkala soo qayb galay xarig jarkii aan ka xarig jaraynay campuskan cusub. Ilahay idinkiina waxaan rajayn doonaa in arday taya leh oo dhakhaatiir oo wanaagsan ay soo bixi doonaan mustaqbalka dhow. Waxaan soo marnay kalaasyada oo dhan, arday diyaarsan iyo jaamacadda oo runtii si fiican u qalabaysan, horumar baa xagga runtii gaadhay. Waan ugu hambalyaynayaa runtii Boosaaso University. Aniga laftigeyga arday baan ahay ka tirsan jaamacadda. Ilaa idinkii insha Allah billahi kariim waxaan rajayn doonaa aniga laftigeygu inaan sii wado waxbarashada runtii oo aan kasii mid ahaado bahda Boosaaso University ilaahay insha Allah billahi kariim. Guddoonka jaamacadda runtii dadaal bay muujiyeen markii la dhisayay qaybtan cusubna. Waan imi hadda kahor baan booqasho ku imi iyadoo markaan la diyaarinayo, iyadoo maanta la furayna waxay ii tahay sharaf kale inaan kasoo qayb galo runtii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay waxaan soo arkay maanta jaamacad diyaarsan runtii, Dhammaystiran, qaybihii iyo waxyadii ay kala duwaneed oo dhan, baahidii wixii looga baahnaa agab waxbarasho ay yaalaan, ardaydii cusbayd ee medicineka baranaysayna ay hadda bilaabeen oo 5 sano ah, insha Allah billahi kariim, iyo sanad malaha takhasuska iyo tababarka ay samayn doonaan. Ilaah idinku waxaan rajayn doonaa 6 sano kadib inay soo saari doonto, siday ila wadaageen, 25 dhakhtar oo ka howlgala Puntland. Runtii farxad weyn weeyaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa Boosaaso University dadaalka ay wadaan inay runtii halkaa kasii wadaan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo runtii door muhiima ka qaadatay horumarinta ardayda iyo waxbarashada Puntland, runtii oo aad muddo ay muuqato in muddooyinkii u dambeeyay oo dhan waxbarashada Puntland ay sii tayoobayso, korna ay socoto. Waan uga hambalyaynayaa wasiirka iyo wasaaradda. Waxaan rajayn doonaa inay halkaa kasii wadaan. Bahda Boosaaso University dhammaantood iyadoo isku duwana waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantiin.